Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisii. Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisii.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa sanad kasta marti sharaf badan ku qaabila qasriga madaxtooyada marka ay gaadho Ciid al Adxa, waxaanu inta badan ee aanay u suurtogelin kala hadlaa qalabka warbaahinta. Madaxweynaha oo ay weheliso marwadiisa Marwe Khadra Xaaji Maxamuud Xayd waxa uu la kulmay dad aad u badan oo ay ka mid yihiin madaxda iyo xubnaha golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan, wakiilada caalamka ee ku sugan waddanka Jabuuti, saraakiisha ciidamada shisheeye ee saldhigyada ku leh waddankan, ururada bulshada, fanaaniinta iyo mudanta Jabuuti. Madaxweyne Gelle waxa uu ku soo wareegay taambuugyo ay hadhsanayeen martidu, waxaanu gacanqaad la soo dhex maray dad aad u badan. Intaa kadib waxa uu bilaabay khudbad sannadeedkiisii oo uu markii horeba ku akhriyey luqadda afka Carabiga, kadibna uu diga rogtay afka hooyo.
Ciid wanaagsan Jabuutideenna xabiibka ah, dalkeenna aan wada jecelnahay. Waxa aan qabnaa in uu waddadii toosnayd uu ku joogo, in uu dadaalkeenna, midnimadeenna, isjacaylkeenna, maxaan idhaahdaa, isku naxariisteenna aan isku naxariisanayno, inuu dalkeenna ka dhigay dal la aamino oo deggan. Waxa uu u degan yahayna dadkiisa iyaa aaminsan, dadkiisa iyaa leh, annagaa leh waddankani, annaga iyaa Dumeera ilamaan low yacdo, annagaa leh, annaga iyaa ilaashanayna, annaga iyaa isku dulqaadanayna, annaga iyaa yeelayna in ma garanaysaa ay dadka noo yimaadayna ay nabad iyo deganaansho nagula noolaadaan, ixtiraamna noo yeeshaan, annaguna aan ixtiraam u yeelanno gobolkeenna. Haddii wanaag iyo walaalnimo ay ka socoto, annagu kuwa ugu horreeya iyaa nahay, kuwa ugu horreeya waxaan u nahayna, maxaa yeelay markii horeba kuwa u horreeya unbaan ahayn. Markii horeba kuwa jecel dalkooga iyo wixii jaarkayga ah inay si wanaagsan ula noolaadaan annagaa ah. Waxa aan dee dhaqaale haddaan laga hadlo, siyaasad haddii laga hadlo, dimuqraadiyad iyo maamul wanaag haddii laga hadlo, innagu safka aan ku jirnay meel wanaagsan weeyaan. Waxa keenayayna dadkeenna weeye, waxa keenayay dadkeenna weeye. Waan ku celinayaa haddana mar kale, maxaa yeelay haddii dadku madaxa isgeliyo, haddii dadku ay niyaddu ka xumaato, haddii ay dadku mustaqbal arki waayaan, haddii dhalintu ay arki weydo inay dalkeegu ay mustaqbalkooga uu dalkooga ku jiro, dal ma noqonayo, dee dal ma noqonayo.
Wax wuxuu noqonayaa laysku dhex jiijiito oo laysku laayo. Waanan aragnay dee dalaal badan oo sidaa ku nool oo haddana socdo un waan aragnaa. Annagu waxaan leenahay yarideennu nicmad bay leedahay. Nicmad dad baa jira yidhaahda waa dal yaro dadkooguna uu kooban yahayoo suuq aan wax ka iibinno ma leh bay odhanayaan. Annaguna waxaan leenahay dalka yari nicmad wey, yaraantaaba nicmadaba. Wixii aan hayna annaga waan isgaadhsiin karnaa, waan isku naxariisan karnaa, waan isjeclaan karnaa, waan istirin karnaa, waan istabi karnaa. Waxa aan dalkeenna ayaanta ciidda oo ka mid ah ayaamaha barakaysan inaan mar kastiba aan isxasuusino waajibkeennu wey. Waddankeennu xaq buu u leeyahay, xaq buu nagu leeyahay, xaqiisa inaan gudanno waajibkeenna weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Xumud ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa, ra'iisul wasaaraha waddankan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo dhammaanba shacbiga reer Jabuuti meel kasta oo ay ku sugan yihiin gudo iyo debadba. Guddoomiyaha baarlamaanku markii uu ka gudbay afka Faransiiska oo ah afka Jabuuti oo dham isku taqaano, waxa uu gudbay haddana dhinaca Canfarta. Isagoo af Canfar ku hadlayana waxau yidhi:
Alxamdulilah, tasaa kukah tableninaha elna nohnanimi cado cari takkeki tahniyad kahrubahanimi baadho habbaay baadho habbahinaytai xukuumatai naharsi malakai dibitiyatai racahiyan shicbihinkihi ciddi tahniyat rubah ciddi tahniyata sintafe adxeh yalli kaadu yamaate ciidihi macuksin sugusa xajisnek yaniha marakaadu yalli macuk gaxsa macaagitnahay yalli abbaanehnan zambi yalli nexaba macaagitnahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxdii kale ee halkaasi hambalyada ka dirtay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo isagoo ah siyaasi ruug caddaado oo reer Jabuuti ah iyo taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin weyn oo Ciid al Adxa, milyanada xajka jooga, milyanada muslimka, ummadda muslimka waan u wada hambalyaynayaa. Ummadda reer Jabuuti, madaxweynaha, haaskiisa, reerkiisa iyo inta uu jecel yahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ummadda muslimiinta meel kasta ha joogaan ayaan hambalyanaya, hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan baan leeyahay, barwaaqyo bashbasho ciidan leeyahay. Kuwa wadannada islaamka ee dhibaataysanna waxa weeyaan Ilaahay inuu dhibaatada ka saaraan iyagana ugu ducaynayaa. Waxaan kaloo maganaysaayay salaada kaga bilaabayaa madaxweynaha iyo ordiisa, barwaaqyo bashbasho ciidan leeyahay. Waxaan dee aan si kale oo gaara u salaamayaa xaaskayga iyo awlaaddayda, dhammaan ciidamada waddanka say u dhan yihiin meeshay doonaan ba ha joogaane. Kuwa hil walaale Soomaaliya joogana si gaaraan u salaamayaa, kuwa jooga dumeerana si gaaraan u salaamayaa. Waxaa dhammaan magaraysaa ummadda reer Jabuuti ayaan kusoo gabagabeynayaa inaan wada salaamayo meeshay doonaan ba ha joogaane.
Markaa dareenkaaga iyo bal maanta aynu Ciid al Adxa joogno iyo ciddaad hambalyaynaysaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta saad sheegtaba waa maalin aad u weyn oo Ciid al Adxa oo labada ciidood ee islaamka ka mid ah. Dareenkayga wallahi maanta aad iyo aad buu fiican yahay. Ummadda muslimiinta meelaha lay adduunka ka joogaanba waan salaamayaa. Madaxweyneheenna iyo ooridiisana si gaar aan u salaamayaa iyo xukuumadda dhammaan, shacabka reer Jabuuti dhammaan iyo ehelkay gebi dhammaan. Bahda saxaafaddana aad baan u salaamayaa. Ummadda muslimkana waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo meel walay joogaan. Inta bugta Ilaahay caafiyo, inta dulmigii iyo dagaalkii lagu hayee Falastiin ka mid tahayna Ilaahay dulmigaa ka qaado oo diinta islaamka ka guulaysato, kalgacaylada ummadda muslimka isku qabaanna aad ha u biirto. Waayo adduun iminka adag baan ku jirnaayoo dhibaato badan, dhibaatadana Ilaahay ka saaro ummadda muslimka ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdinuur Alaale, sidaa garanaysaan waa fanaan weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhegaheeda in badan la darisahaa, waa mulaxin, waa mumathal, waa heesaa codkiisa ay in badani ku raaxaysato. Cabdinuur Alaale wuxuu soo joogay wakhti fara badan ama ciido fara badan. Bal haddaba Ciid al Adxa Oo aad maanta dhex taagan tahay Jabuuti, oo ah bartii fankaaguna ka soo raad dhaqaajiyey ee aad ka soo bilowday, bal farxaddaada, dareenkaaga iyo ciddaad salaami lahayd intaba nooga war.
Aad baad u mahadsan tahay, Caliyow. Horta waxaan marka hore salaamiyaan leeyahay ummadda islaamka ee adduunyada ku kala joogta daafaha dunida, gaar ahaan Soomaalo oo dhan meel kastay joogaan waan salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Siiba markaan hoos soo dego ummadda reer Jabuuti ee adduunyada ku kala nool waan salaamaya. Caliyow, farxadda fanaanku waa joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa oon maanta u joognay farxaddiisii madaxweynaha iyaga Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd, oo halkan maanta aan ugu dabaaldegaynay ciiddii aan ku ciyaaraynay hobolladii dalka. Cidi kama ay maqnayn maanta, kama ay maqnayn. Caliyow, wax badan baan u soo joognay. Malaha waa sannadkii 37aad waxaan halkaa joogaa ee dee aan weli taagnahay, inkastoo dhalintii iga dambaysay inaan uga baxo oon dariiqa u banneeya ay xaq tahay. Laydhkaa igu baxayoo dee, laakiin kolley macallin un baan noqonayaa. Wadaadkuba qaar unbuu qur-aanka baraa markuu weynaado. Marka inaan hoostaan wax ka soo barayaa haddeed macallin baan iskugu shubanayaa. Waxaanan aad iyo aad mar labaad u salaamayaa telefishinka Saab, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda oo dhan, kamaramaanada, heesaha ka saara, inta TV-ga ka shaqaysa. Aad iyo aad baan u salaamayaa, sababtoo ah way nooga duwan yihiin telefishinada kale oo aan waxabaad mooddaa inuu reer Jabuuti leeyihin baad mooddaa. Telefishinka Saab meel kasta oo howlaha iyagu ka socdaan Jamhuuriyadda Jabuuti ama meel kastoo la furayo goobjoog buu ka yahay. Xitaa qaar aanan adduunkaba lagu arag buu noo soo saaraa oo Jabuutiya. Waanu ku faraxsanahay telefishinka Saab, ha jiro ha joogaan lehay, Caliyow.
Abwaan Daahir Cawaale, waxaan u malaynayaa iminka dee markan lahaa Cabdinuur Allaale muddo dheer baad soo dhegeysi, marka adiga lagu eegana inuu noqonayo ilmo yar. Bal waxaad ka warantaa haddaba maanta dareenkaaga iyo adoo dib u noqonaya dareennadii wakhtiyadii hore ee gumaysiga oo kale.
Horta waad mahadsantahay walaalkay. Amsalaam horta macaariftaad ka mid ka tahay ee laantani Saab. Marka xiga Cabdinuur Alla waxaa la naga tegay noo joog. Waxaa la yidhi ardaygu macallinkiisa hadduu iyo kuwii la jiilka hadduu arki waayo, waxa la moraalkiisa waxba ka maqan. Waxaan leeyahay fanaantii naga horrayseen soo eegananay buu ka mid ah iyo gacan macaan ka mid ahayd. Marka waxaan leenahay noo muuqdo intuu wadku guraaba intii kale ay aan isku muuqanay, noo joogo, ha naga tegina. Haddaan maanta u soo noqdo, maanta waa maalin farxadoo weyn oo dhammaan la ishambaliyeynayo oo farxada. Kolkaa dhammaan waxaan horta hambalyeynaa ummadda islaamka meelay joogtaba, ka bacdi ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ka bacdi ummadda reer Jabuuti meelay joogtaba. Idinkana waan salaamayaa. Intaa waxaan raacinayaa madaxweynaheena qaaliga iyo marwadiisa oo maanta halkan munaasabadda qaaliga noo soo jeeday khudbad qaali oo dadkii farxad gelisay baan hambalyeynayaa. Waxaan le isagana caafimaad qabir cidhar baan u rajaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Kaftan yar baa jira oo dhinaca iminka dadku de markay isugiin daawanayaan ila waa iido, waa la faraxsan yahay. Waxaad tiri Cabdinuur wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii aanu eeganaynay. Markaa xaajiguma isagoo weyn buu fanka soo galay baa la odhanayaa markaa kowdhe, mise isagaa ilaa loo xilqariyey?
Maya, horta isagu Cabdinuur wuu iga yaraa kowdhe. Kolkaa wuxuu nagu soo jiitay codkii raggii nagu soo jiitay buu ka mid ahaayo. Dee caashiqu hadduu yaraan iyo weynaan kugu helo midbaba isagu xad male. Kolkaa caashiqa fanku weynaan buuba igu helay anigoo weyno tamaa feeray u helay. Cabdinuur wuu iga yaraa markuu rawaadaha dhigayo, rawaadiisa daawanaynay. Haa, sidaas xaalku ah.
Ku yar daro, Daahir Cawaale wuxuu ahaa abwaaninta ugu waaweyn 4ta Maaris, kooxdii lagu aasaasay 4ta Maaris buu ahaa. Ruwaayado badan baan la dhigay, labuu lahaa markaa isagoo intaanad falin ka fiirsan ruwaadda noogu wanaagsanaydeen ku aad ummadda uga heshay Daahir Cawaalaa lahaa. Muddo badanna waan soo wada shaqaynay. Anigu gacan macaan baan ahaa, laakiin had iyo jeer Kaad Maaris markay dhigayso anaa la dhigi jiray ruwaadaha oo xidig ka ahaa. Abwaaniinta Soomaaliyeedna waaba yar yihiin intaanan waxba ka qaadan. Ilaa 29 gabdhood baan la heesay, 19 abwaanna waan leehay oo Soomaaliya iyo iskugu jira Somaliland iyo halkanba. Marka ninkani waxba kama u tegin.
Bal Daahir, markaa riwaayaddaasi haddaynu ku noqonno, xusuusta dadkana in badan dib u celinno, dhallinyaro badan oo laga yaabo maanta inay ku dhegaysanayso heesaha riwaayaddaa ku jirana gooni u haysata, adigana gooni u haysata, laftoodu si ay isu fahmaan, heesaha kuweebaa ka mid ahaa?
Horta waxaa la idhahdaa ninka wax sameeyaay waxa uu sameeya uu ka tagaa un. Waxa qayb dadkii uga tegay baa xafida.
Ma garanaysaa? Hadduuna Cabdinuur heesahayga wax ka xasuusan, iminka heesihii berigii rawaaddaa ku jiray waxaan ka xasuusanahay baan u malinayaa sharka jaba khayru jaba shaydaanka jaba.
Cashaqana waa u jaba, cashaqana waa u jaba. Aadan Ibraahim Geesaale iyo waxa wada qaadayay Bacado ayaa wada qaadaya ruwaadda ku jiray, annaguna laba kale aan matalayna markaa.
Okay, heesaha adigu aad qaadaysay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ku jiray kidis baad igu qabatay calow, weligay heesaaga ma iloobin. Waxaa ku jiraan u maleeyeen.
Aan ku xasuusanno, ani qudhayda ma hayo oo way iga siibteen. Kolkaa ilaa saddex hees buu ku jira kuwa dadka la qaadayey.
Caashaqa bilowgiisa balajaad aniya Bacado bilowgeedu ninkii beeray waadige aniya Bacdo wada qaadin.
Waxaan u malaynayaa haddaba in labadiinuba aynu u baahannahay barnaamijyo dhaadheer oo aynu arrimahan ka samayno si markaa dadka laftiisa aynu dib celino. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ciid mubaarak ayaan mar kale idin leeyahay, ciid wanaagsan mar kale. Bal haddaba inta aanan anigu idiin sheegin aan mikrofoonka ku wareejiyo inan aan jeclahay iyadu inay iskiin bari doonto.
Gaxan jabiyaba jacaylkiisa si uu ku jiraan jalleecaha aaway, si uu ku jiraan jalleecahayay.
Yaa salaam, waa Aamina Faarax Wabar. Waxaan u malaynayaa in aa wada fahanteen fanaanad in badan dhegihiinna iyo indhihiinnaba haysatay, Aamina Faarax. Haddaba waxaan jeclahay, bal maanta waxaynu ku jiraa Ciid al Adxa, waxaad ka mid ahayd fanaaniintii ka soo qayb gashay ee qasriga madaxtooyada oo aynu iminka ku dhex sugannahay. Bal waxaad ii sheegtaa dareenkaaga iyo hambalyada iyo ciddaad u dirayso.
Cali oo dareenkaygu maanta waa ciid aad buu u wen yahay, shucuurtaydu aad bay u fiican tahay, maalin aan soo koobi kara maaha, waa Ciidal Oxda. Waxaan salaamayaa ummadda muslimkiihi meel kasti ay ku joogto. Waxaan salaamayaa gaar ahaan dadka reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa walaalahay. Waxaan ku xijisiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ooridiisa baan leeyahay ciid wanaagsan iyo caafimaad, cimri dharar iyo bashbash iyo barwaaqana nii rajaynayaa. Anuu Cali oo waxaanan jecelahay oo kale Jabuuti uun kuma tirsanay, anigee waan tegaa meel kastoo ay Soomaali joogto oon ka soo heesaa. Shicibka reer Somaliland ilaa madaxweynahoogaan leeyahay ciid wanaagsan, waa dadkayga oon jecelahay. Cid kasti oo Soomaaliyeed meel kastay ku uuman tahay waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waana nii soo ducaynayaa sanadkaa sanadkiisa Ilaahay barwaaqo bashbash Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo. Shicibka reer Jabuuti may loobi karo, madaxweynahayga waan jecelahay, marwadiisa waan jecelahay. Jabuuti waxaan leeyahay I love you Jabuuti.
Thank you so much. Waxaan u malaynayaa inay kaa guddoomeen shacbiga reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba hambalyadaasi. Aniguna anagoo idinka wakiila Aamine Faarax Wabar waxaan leeyahay mahadsanid.
Magacaygu waa Daahir Cismaan Qumane. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinka meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, ciida ciideeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halka salaamay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa TV-gan Sab TV, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo marnaba aan iloobayn hooyaday aabbahay oon leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda Allah ina gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waan salaam ummadda reer Somaliland, waayo Somaliland waa dalka aan matala annagu shakhsi ahaan. Waxaan xaggan u joogo waxaan ka mid ahay qaybta safaaradda ka shaqaysa halkan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan reer Somaliland, madaxweynaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygoo ah Raxmo Muuse Jaamac. Waxaan galaa halkan Xumbuli oo maalinta munaasabadda ciidda, aabda ciid maanta ku faraxsan. Waxaan ka salaamaya halkan monsieur le président-geena iyo madame la première dame Qadre Maxamuud Xayd. Ansi waan salaamayaa sidoo lamida waalidadeydii, hooyadeyda, aabbahay, kullu faamigii, wixii la dhashoo dhan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadka reer muslimiinta oo dhan ciidda Adxaqa iyo ummadda muslimiinta, madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa iyo wax alla wixii muslimiina magacayga garanaya.
Daawadayaal, intaasina waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka soo tabinaynay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kuna saabsanaa dabaaldeggii Ciid al Adxa. Aniga iyo intay gala qayb gashaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisii. Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisii.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.